بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 95aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lisheikh Maxamed ibn Cafiif Albajuuri almacruuf Alkhudari. Darsigeennan 95aad insha Allah wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, kitaabkeena Nuurulyaqiin ee darsigii ugu dambeeyey biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa khaatimo suuban iyo inuu Ilaahay noogu khatimo ajir iyo dembi dhaaf iyo nebiga jaceylkiisa calayhi salaatu wassalaam. Darsigeennan 95aad wuxuu raacsiisan yahay oo weli la socdaa baabkii ku saabsanaa mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo sheekeynay mucjisat alqur'aan oo afar aan usoo kala qaadnay. Waxaan ka soo sheekeynay mucjisatu inshiqaaqi alqamar, dayax dhambalankiisa. Waxaa noogu dambeeyey mucjisatu nabci ilmaa min bayni asaabicihi, biyihii ay gacmihiisa kasoo burqadeen. Mucjisada shanaad, afraad hadda aan sii gelayna waxay tahay takhiiru tacaami, cunto badinteedii. Wa min dalika, mucjisooyinka waxaa ka mid ah takhiiru tacaam, cunto badinteed, bibarakatihi, cuntadii ay ku badatay barakada nebiga, iyo wa ducaa'ihi, ducadiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qisaskaasi marka axaadiis ku soo aroortay xilligii nebiga, dhacdooyin ku saabsan cunto yarayd oo badatay, dad badanna deeqday, ayuu nebiga ayuu muxuu ahaaye sheekha jazaa Allahu khayran Khudari oo kuu sheegi rabaa. Rawaa Abu Talxa, wuxuu wariyey annahu nebiga calayhi salaatu wasalaam adcama, inuu quudiyey 80, 80 aw 70 ama 70 rajulan ah, min aqraasin, gabollo muufo ah oo min shaciirin, sarreen laga sameeyey, in uu quudiyey yacni 80 ilaa 70 rag, yani gabollo muufo ah oo shaciir laga sameeyey inuu quudiyey. Kursiga waa yani waxaa dhahdaa khubsle ama muufo dhe oo gabollo ah. Jaaa biha, uu la yimid Anas, taxta ibdihi, kilkishiisa hoosteeda uu ku keenay. Waxaa waaye hooyadiisii Umu Sulaym gabar qaali bay ahayd. Waxay aragtay rasuulka baahan, marka xoogoo muufa intay maro kusoo duubtay bay hoosta usoo gelisay. Waxay ku tiri: "Ordoo nebiga u gey." Waa ilmo yaroo wax inay ka dhacaanay diidaysaa, hadday gacanta u saarto, hoostay usoo gelisay. Marka nebiga ayuu u keenay. Markii nebiga uu ogaaday maxaa wadaa muufadan, fa amara biha, rasuulka wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in la jijibiyey muufada. Saxan hala dhigo, ha lagu jijibiyo dheh. Fa futat, waa la jijibiyey muufada. Waa taqaani sida loo cuno oo gabal gabal baa loo goostaa, waxa hal mar xaba hal muufo afka lama gashto. Wa qaala, wuxuu nebiga yidhi fiiha, muufadii wuxuu ku dhex dhahay, maa shaa Allah, wuxuu Alla doonay, an yaquula, inuu yidhaahdo. Yani waxbuu yidhi, laakiin wixii lama yaqaan. Wuxuu Alla doonay ayuu marka nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas baa marka waxaa dhacday in 80 ilaa iyo 70 rag ah ay cunaan halaha yaroo muufada ahoo wiilkaas yaroo Anas ah uu hoosta ku watay. Wa rawaa Jaabir, wuxuu wariyey annahu nebiga calayhi salaatu wasalaam adcama, inuu quudiyey yowma alkhandaq 1000 rajulin, 1000 rag, min saaci shaciirin, hal suus oo sarreen ama muufo bahalkii qamadi ah, iyo wa cinaaqin, waxar yar. Qisada waa taqaaniin, xadiiska kusoo marnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gaajaysan oo rafaadsan markay arkeen baa xaaskii Jaabir waxay ku tiri: "Waxar yarna waa noo joogtaa, xoogaho yaroo cajiinna waa noo yaalaa, rasuulka iyo dhowr qofoo saaxiibadiisa u yeer, aan waxaas isugu qooshno aan siino, laakiin dad badan ayuu keenin," bay tiri. Jaabir buu baxay. Rasuulka markuu u tagay, nebigu waa dhawaaqay: "War Jaabira idiin marti qaadee, soo baxa." Sanaca ilaykum, muxuu ahaaye macruuf ninka la yirahdo Jaabir ayaa wuxuu idiin sameeyey martiqaade, faxaya halan bikum, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo lasoo yaacay. Gabadhiyaa waxay kor ka aragtay Jaabir oo dadkii soo yaacinaya. Markaasay tiri: "Rusoo aniga ku dhahay kaas." Kaasuu nebigu waa u sheegay. Nebiga marka wuxuu yiri: "Dherigina ha ka dejinina, muufadana gabar kula dubta u yeero." Sidaasaa marka raggii saf ku soo galeen oo muufadii loo siiyey. Wa qaala Jaabir, wuxuu yidhi: "Fa uqsimu billaahi baan ku dhaartay, la akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen, wanxarafuu, ay gadoomeen. Wa ina burmatana, iyadoo dherigeennana, la taqidu, ay karkarayso, ay soodaynayso, kamaa hiya la taqli, waa siday ahayd, badbadbadbad ay leedahay, badbadayso waay, taqidu, ay badbadayso, ay karkarayso.
Wa ina cajiinana, iyadoo cajiinkeennana la yuqbas la dubayo uusan dhammaan. Maxaa dhacay marka? Habkee wax u dhaceen? Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qad basaqa mid ku tufay fi lcajiini waalburmati wa baaraka, uuna barakeeyey. Tuf buu nabiga ku dhahay, Ilahay baa barakeeyey calayhi subxaanahu wa tacaala. Wa rawaa Abu Ayuub, wuxuu wariyey annahu Abu Ayuub sanaca inuu u sameeyey isna lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Abi Bakr dacaaman ayuu u sameeyey, yakfiihimaa labadooda ku aado, labadooda raashin ku filan ayuu u sameeyey. Fa adcama minhu, rasuulka wuxuu ka quudiyey calayhi salaatu wasalaam cuntadii xaggeedii 180 rajula, 180 rag ah ayuu ka quudiyey. Bal ka warran farqiga intaa u dhexey, cunto yaroo laba qof loogu talagalay iyo saddex. Wa rawaa way wariyeen mithlu dalika intaasoo kale kathiirun in badan ayaa warisay, mithlu dalika waxaan soo sheegay madkuurkan kathiirun in badan min asaxaabati ka Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr wa Salamata ibn Alakwac wa Abi Hurayrata wa Cumar ibn Alkhadaab wa Anas ibni Malik ridwaan ullahi calayhim ajmaciina. Raalli ahaanshaha alle korkooda ha ahaado gebi ahaantoodba kala reeb la'aan. Anagu Ahlu Sunna markaan nahay kala reebi mayno saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, baynamaa ahlu bidaca sida shiicada iyo khawaarijta ay kala reebayaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan xaniinuljidci, geedkii hilowgiisa nebiga uu u hiloobay calayhi salaatu wasalaam. Geed uu ku khudbayn jiray ayaa jira, nebiga uu ku istaagi jiray. Markii mimbarka loo sameeyo in laga guuro u arkay ayuu geedkii hilow la ooyey. Arrintaasina waxyaalihii dhacay oo mucjisooyinkii nebiga lagu arkay ayay ka mid ahayd. Wa min mucjizaatihi waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam qisat xaniinuljidci, qisadii hilowga geedkii salkiisii. Jidciga waxaa waaye geedka wuxuu kala baxaa caleemo iyo qeyb dhulka ku jirto iyo qeybta dhexe. Geed kasta waa markii geedaha laga hadlayo, ilmaha iskoolka dhigta biologiga bilowgiisa ku bilowdaanba. Geedka wuxuu leeyahay caleemo ama laamo iyo wuxuu leeyahay qeyb dhulka ku jirto iyo jiridda qeybta u dhexayso geedka iyo xididka isku haysa iyo caleemaha. Qaala Jaabir wuxuu yidhi ibn Cabdillaah, kaana almasjidu, masjidka nebiga wuxuu ahaa masquufan mid ka dhisan ama lagu sanqaf looga dhigay calaa juduuci nakhlin, timirta jirideeda looga dhigay muxuu ahaye sanqaf iyo tiirarkii waxoo dhan. Fa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa khadaba marka uu khudbaynayo yaquumu mid ku joogsado ilaa jidcin tiir oo minha tiirarkaasi ka mid ah. Falamaa sunica lahu, markii nebiga loo sameeyey almimbaru, samicnaa waan maqalnay lidaalika aljidci, tiirkii waxaan ka maqalnay sawtan cod ka sawti alcishaar, hal toban sid ah sida u sawdayso oo kale ah. Way muxuu ahaye dhawaaqday, geedkia dhawaaqay sidii hal toban sid ah ay u cido oo kale. Wa fii riwaayati Anas xata irtaja almasjidu, ilaa masaajidkii uu gilgishay bikhuwaarihi, yani oohintiisii iyo dhawaaqiisii. Likhuwaarihina waa noqon kartaa, bikhuwaarihi waa noqon kartaa. Wa fii riwaayati Sahl wa kathuran, waxaa batay bukaau nnaasi, dadka oohintoodii, limaa ra'awhu, markay waxay arkeen bihi isagu uu ku sugay, limaa kii dartiisa ayay la ooyeen, ra'ow ay arkeen hu geedka ay ku arkeen, limaa ra'awhu bihi inuu geedka ku sugan yahay, bihi biladii yani bimaagi wa. Wa kathura waxaa batay bukaau nnaasi limaa kii dartii ayuu u batay ra'awhu ay arkeen hu geedka ay ku arkeen bihi maagaba, yani geedka waxa ku sugan oo oohin iyo markay arkeen iyo dhawaaq dadkii o dhanna iska ooyey. Wa fii riwaayati Almutalib xataa tasadaca, ilaa geedkii uu dhambalmayo, wanshaqa uu dilaacay, xataa jaaa anabiyu, ilaa nebiga uu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fawadaca uu saaray nabigeenna yadahu gacantiisa calayhi cala aljidci ayuu saaray, fasakata markaasuu xasilay oo aamusay. Zaada gayruhu, Mutalib keyrkiis waxay ku zaa'idiyeen, faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina haada kan baka waa ooyey. Limaada? Limaa kii dartii ayuu u ooyey, faqada uu waaye oo min adikri xuski Allah ah. De markii korkiisa lagu taagnaa Ilaahay baa lagu xusayay korkiisa subxaanahu watacaala, intii ayuu waayey. Wazaada gayruhu, keyrkiisana wuxuu ku zaa'idiyey waaladii nafsii biyadihi ayaan ku dhaartay, nabigu uu yidhi low lam altazimhu, haddaanan isku duubin geedkan, lam yazal kama zuuleen haakadaa sidan ilaa yowmi alqiyaama, saasuu u dhawaaqi lahaa, oohintaas ay yeeri lahayd. Limaada? Taxazunan, murgid iyo muxuu ahaaye tiiraanyo uu u tiiraayoonayo ama u murgaayo calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Kadibna fa amara bihi, rasuulka wuu amray, fa dufina waxaa lagu aasay taxta almimbar, mimbarka hoostiisii ayaa lagu aasay. Lamana barakaysan ogowya.
Annaga hadda waxaas da aragno waaba barakaysan laheenba, wax ziyaaro loo aadi lahaa. Raalli ahaada. Wa hada alxadiid, xadiidka kan, kharajahu waxaa soo saaray ahlu sixa, culimada kutubta warisay ahlu sixaha ah ayaa xadiidkan soo wariyey, ka asxaabi alkutubi sita. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey min asaxaabatina kathiiruuna, dad badan oo saxaabada ka midna way wariyeen. Wa rawaahu canhum, iyaga xaggoodna waxaa ka wariyey min ataabiciina dicfahum, ayaga labalaabkooda ayaa kasii wariyeen, dad badanaa marka wariyey. Wa biman duuna ciddatihim, wa biman dad duuna ciddatihim tiradooda ka soka ah ayaaba yaqacu alcilmu, cilmigiiba uu ku dhacayaayo, liman ictanaa qofki, liman cuniya bi hada albaab, baabkaani qofkii danaynayo intaan tirada la eg ka sokaaba cilmiga ku ansaxaya. Macnaha cilmiga tiradan tiro ka yaraaba uu ku xasilaaba. Biman duuna ciddatihim, tiradooda wax ka yar ayaaba yaqacu alcilmu, cilmiga uu ku dhacaa uu ku xasilaa, liman cuniya qofkii danaynayo bi hada albaab. Wallahu alle almuthabitu, allaha sugo weeye dadka cala sawaabi, wadada toosan dadka allaha ku sugo, ilaah nagu sugo wadada toosan. Mucjizaadka waxaa ka mid a cala sabiili, yani muxuu ahaye, tusaale ahaan una soo qaadana lama soo koobi kare ah, ibraa'u lmarda, dad xanuunsanaa uu nabiga ilaahay ku caafiyo uu shaafiyey. Wa min mucjizaatihi waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam ibraa'u lmarda, dad xanuunsan caafintood, wa dhawi lcaahaati, dad xanuuno haysto. Dhawilcaahaat waxaa la dhahaa cudurro gaar dadka qabo. Haye, faqad usiiba waxaa la asiibay yowma Uxudin caynu Qataada, Qataadat ibnu Nucmaan ayaa ishiisa dhaawac gaaray, xataa waqacad ilaa ay kusoo dhacday calaa wajnatihi, dhafoorkiisa ay kusoo dhacday, ishii way soo baxdayba. Faraddaha wuu ku naqay calayhi salaatu wasalaam, faraddaha calayhi asalaatu wasalaam. Meesha saasa ku fiican tacbiirka, waxbaa naga qaldan unayna meesha. Faraddaha wuu naqay calayhi salaatu wasalaam, ishii wuu u celiyey, ha naga maqan meeshaan. Fa kaanad waxay ahayd axsana caynayhi, indhihiis midda ugu wanaagsan, wa axaddahumaa ugu af badan, ugu aragtida badan. Axaddii waxaa waaye ugu aragtida badan. Wa basaqa nabiga uu ku tufay sidoo kale calaa athari sahmin, yani leeb ama fallaar atharkeedii oo fii wajhi Abi Qataada ku sugnaydna nabiga uu ku tufay mar fii yowmi dii qarad. Famaa daraba ma uusan xanuujinin calayhi atharkii korkiisa, famaa daraba ma xanuujinin atharkii calayhi Abi Qataada, walaa qaaxa mana dhacaamino, qeex iyo malax iyo ma uusan yeelanin iyo dhacaan. Ilaahay baa shaafiyey subxaana wa tacaala. Wa asaaba waxaa ku dhacay ibnu Mulaacib alasinati, ninkii ahaa odayga ataqaaniin, istisqaa'un caloolbax ayaa ku dhacay, calooshaa joogsan weysay, shuban biyood. Fabacatha wuxuu fariin usoo diray ila nabiy sala alla alay slam, tacbaanan ah, waa dhiman raba. Fa akhada nabiga wuxuu kusoo qaaday biyadihi gacantiisa xathwatan cantoobo ayuu min alardi ka soo qaaday. Fatafala calayha wuu ku tufay. Uma kadibna acdaahaa rasuulka wuxuu u dhiibay bahashii, rasuulahu ayuu u dhiibay, wuxuu yidhi ciidan uge. Fa akhadahaa ninkiyaa ciiddii soo qaaday, nabigu ka soo qaaday, mutacajiban isagoo yaaban, nin dhanoo oo la dhahay waa xanuunsanay iisoo gurmo ciidan ugey maxay tahay. Yaraa waxay la ahayd uu arkayay annahu isaga qad huzi'a bihi in lagu jeesjeesay. Fa ataahu biha, ciiddii ayuu u keenay, wa huwa ibnu Mulaacib asinihio calaa shafa geeri qarka u saaran. Fa sharibaha markaasuu cabay, fa shafaahu Allahu, alla caafiyey. Wataqadama waxaa kaloo kuu soo hormaray xadiisu Caliyin, Cali xadiidkiisii, iyo waramaduhu iyo indhaha uu ku lahaa bakoorta ama indhashiifkii ama indha xanuunkii uu qabay fii ghaswati Khaybar, xanuunkii isha uu ka qabay nabiga inuu yiri laa ucdiyana raayata gadan, waa soo martay. Iyo wagayri dalika intaa waxaan ahayn, ama wataqadama gayru dalika wagayru dalika intaa wax ka badan, kathiirun wagayru dalika intaa waxaan ahayn, kathiirun aad bay u badan yihiin, oo mimaa ka mid ah yacjazu uu ka gaabin karo ka caajizayo qalamunaa qalankeenna can caddihi tirintiisa uu ka caajizayo. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey hiqaatu muslimiina ayaa wariyeen, muslimiintii kuwoodii hiqaadka ahaa alaclaam ee caalimyaasha ahaayeen ayaa wariyeen. Marka aad iyo aad ayay icjaaska nebiga u badnaa. Sheekha tusaale unbuu ka wadaa maahane mucjisooyinka nebigaa lasoo koobayaa kama wado. Waayahay, waxaa ka mid ah qodobka toddobaad ijaabatu ducaa. Taa hadda kulligeena iska wada naqaana.
Nebiga ducadiisa inuu Ilaahay ka aqbalayay. Amaa maa kii miya manaxahu Allahu, alla uu siiyey nebiga tacaala sareye, iyaahu nebiga uu siiyey, oo min ijaabati dacawaatihi, ducooyinkiisa Ilaahay inuu aqbalay ah, aaday u badan yihiin. Fa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Anas bni Malikin qaala inuu yidhi: qaalad, waxay tiri, ummii, hooyaday Umu Sulaym baa nabiga u timid, waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, khaadimuka Anas, adeegahaaga Anas, iyadaa dhashay mogtahay, gabar caqli badan u ahayd. Udcu Allaha lahu, alla u bari, udcu Allaha lahu, alla u bari. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, akthir, badi, maalahu, xoolihiisa, iyo waladahu, caruurtiisa ilaahu badi. Waxa ugu fiican adduunyada saan waay in Ilaahay awlaad ku siiyo, xoolana ku siiyo. Haddaa awlaad badan hesho xoolo haynin, waxa waaye ma macaanayso nolosha. Haddaa maal badan haysato awlaad hayninna, iyada nolosha ma macaanayso. Marka haddaa caruur iyo xoole iyo caafimaad isku hesho, nolosha intaas way barwaaqadeed. Wabaarik lahu, alla u barakee, fiima atayta, wixii aad siisayna alla u barakee. Qaala Anas oo sheekaynaya wuxuu yidhi: fawallaahi ina maalii, xoolahayga, la kathiirun, aaday u badan yihiin, wa ina waladii, caruurteydana sidoo kale, la kathiirun, caruurteydana waa badan yihiin. Wa walad, wuxuu yidhi, wa ina waladii, caruurkay, caruurta ani aan dhalay toos oo dhabarkayga ka soo baxay, iyo walada waladii, wa ina walada waladii, caruurteeda waxay sii dhaleen, la yucaaduuna alyawma, maanta haddii hala tiriirado waxay gaarayaan naxwu almia, 100 ku dhowaad ayay gaarayaan. Marka ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hooyadiis uga faa'iidaysay. Waalidiinta marka saasaa la raba ilmahooda inay dadka wanaagsan iyo ahlu cilmiga iyo khayrka lagu tuhmaayo, iyo mararka qaarkood inay sadaqooyin inta bixiyaan ilmaha ha lagugu duceeya ay dhahaan. Waalidka marka waxyaalahaas adna uu u duceeyo, wax badan baa laga faa'iidaya. Wadacaa, nabiga wuxuu u duceeyey licabdiraxmaan bin Cawf bilbaraka. Fa kaana, wuxuu noqday, nasiibu kulli zawjatin, xaasaskiisa markii uu geeriyooday mid kasta qaybteedii oo dhaxalka ay u heshay, min zawjaatihi alarbac, xaasaskiisii afarta ahaa, min tarikatihi, yacni dhaxalkii uu ka tegay ee ka heshay, 80,000, xoolo badan waay. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah: watasadaqa, wuu sadaqaystay, maratan biciirin, safar ayuu sadaqaystay. Ciirka hadda ka horaa soo marnay bilowga kitaabka. Waxa waye gaadiidka ama oorta alaabtii ay ku raran tahay. Fiiha, waxaa ku dhex jira safarkaasi, gaadiidkaasi, 700 baciirin, 700 oo rati. Waradat calayhi, u timid oo kaga timid Sham, waradat calayhi, u timid, taxmilu, iyada oo xambaarsan, min kulli shayin, wax walba, cuntadii xambaarsan, dharkii xambaarsan, waxaasoo dhan. Fatasadaqa biha, wuu sadaqaystay, iyo wa bimaa calayha, wixii korkeeda saarnaa, iyo wa biaqtaabiha, qatabkeedii, rarkeedii wixii macnaha qatabka waxaa loo isticmaalaa yacni kuruska geela, waa wax mar yaro iyo shay yaroo la kor saaro culayska looga celiyey, iyo wa axlaasiha, kooraheedii, iyadii macal rarkeedii, wixii gaadiidka saarnaa, macal qalabkii geeli, inta waa isla bixiyey. Wadaca, wuu u duceeyey, limucaawiya bitamkiini fi lard, dhulka inuu Ilaahay makaniyo, fanaala alkhilaafa, khilaafadii ayuu gaaray. Wadaca, wuu u duceeyey, lisacad biijaabati dacwa, famaa dacaa, inuu noqdo qof dacwadiisa mujiibu dacwo ay tahay, waa tuu ku lahaa: adib madcamaka takun mustajaabu dacwa. Famaa dacaa, uma duceynin Sacad, liaxadin ila istujiiba lahu, waa laga ajiiba. Haddii qof uu u duceeyo, Ilahay waa ka aqbala, hadduu habaarana kadalika. Wataqadama, waxaa kaloo noo soo hormaray, ducaauhu, nabiga ducadiisii, licumar bni Khadaab uu u duceeyey, an yaciza alislaama bihi, Ilahay islaamka inuu ku cizeeyo. Waatuu lahaa: allahuma aciza alislaama biaxadi alcumarayn, labada Cumar midkood Ilaahayo muxuu ahaaye islaamkan ku cizeey. Ducooyinka nabiga calayhi salatu salaam lama soo koobi karo. Waxaa xasuustaan soo masaajidka khudbeynaya qof inuu u yimid: rasuulka Allah, xoolihii way baaba'een, halakat il amwaal, roob la'aanaa dhacday, Ilaahay noo bari. Nabiga inuu gacmaha taaga, Ilaahay u baryo, roob imaado jimcihii kale. Marka ducada nabiga intuu Ilaahay baryayo lama soo koobi karo, soo ma jeedid? Intaana marka tusaale unbaa lagaaga soo qaadaya, maadaama arday wax baranaya tahay, tusaalooyin yar ayaa lagaaga soo qaadaya. Wa qaala liabi Qataada, wuxuu ku yiri nabiga asoo u ducaynayo: aflaxa wajhuka, wejigaaga ha liibaano, aflaxa wajhuka, wejigaa ha guulaysto, ha liibaano. Allaahuma baarik, ilaahu u barakay, fii shacrihi, tintiisa, iyo basharihi, jirkiisa Allah u barakay. Alla maxay dad qaar jeclaan lahayn maanta oo cirada iyo bidaarta iyo nacab. Famaata, wuu dhintay, wa huwa ibnu 70 sana, asagoo ibnu 70 jir ah, kaannahu aad u malaysid ibnu 15, 15 jir aad u malaysid.
Wa dacawaatuhu, alla barigiisa calayhi salaatu wasalaam, almustajaabatu ee la aqbalay, akthar way ka badan tahay min an tuxsa in lasoo koobo. Yatalicu calayha wuu daalacan karaayo, wuu raraadin karaa qaari'u siiratina haadihi, siiradeena ninka akhrinayo arrintaasi intuu sii baaro ayaa muxuu ahay waxyaalo badan uu ka heli karaa wey. Aad iyo aad ayay muxuu ahay arrintaas u badan tahay. Waxaa kaloo oo ka mid ah mucjizooyinka nebiga min baabi taqriib, waxaa sheekhu usoo qaadanayo lama soo wada dhamayn kara. Ma tulica calayhi, rasuulka wixii la daalacsiiyey oo min alguyuubi gheybka ah, waxyaalaha imaan doono oo weli aana dhicin uu kasii warrami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjizooyinkay ka mid tahay. Amaa maa wixii idalacahu Allahu alla uu daalacsiiyey calayhi nabiga oo ah min cilmi maa lam yakun, cilmiga wax aan weli dhicin, waxyaalaha nebiga ilaahay daalacsiiyo ka mid ah cilmiga weli waxyaalaha aanan dhicin, fa mima kii ayaa ka mid ah saarat bihi ay la socdaaleen arrukbaanu safarleydii, yacni waxyaalo oo aad looga sheekaysto oo dad badan ay muxuu ay ku safraan oo sheekooyin badana kusoo aroora waay maa saarat bihi rukbaan. Waxaa ka mid ah facan Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaama fiina, dhexdeena waxaa joogsaday rasuulullahi sala allah alay slam maqaaman ayuu joogsaday, famaa taraka kama tegin shay-an yakuunu ahaanaya fii maqaamihi dalika, makaankiisaasi oo maqaamkaas maalintaas u istaagay ilaa qiyaami saaca, ilaa xadatahu waa nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Xafidahu man xafidahu, xafidahu waxaa xifdiyey man xafidahu qofkii xifdiyey, wanasiyahu man nasiyahu, wanasiyahu waxaa halmaamay man nasiyahu qofkii ilooban waa iloobay. Qad calimahu way ogaadeen asxaabii asxaabteeda haulaa'i kuwan ah. Wa inahu layakuunu waxaa ahaan doona minhu waxyaalahaas nebiga uu ka hadlay ashay arrina ahaanayso, fa acrifuhu waan garanaya, fa adkuruhu waa xasuusanaya, kamaa yadkuru rajulu qofka su u xasuusto wajha rajuli qofka wejigiisa idaa qaaba canhu hadduu ka maqnaado, uma idaa ra'aahu kadib markuu arkana carafahu uu u garto. Wuxuu leeyahay arrimo badanuu nebiga nooga hadlay calayhi salaatu wasalaam, yacni aad u badan, ninkii xifdina waa xifdiyey, qofkii hilmaamana iska hilmaamay. Wuxuu ku leeyahay marka ninka la yiraahdo Xudayfa, arrinta markay dhacdo oo aan arka dhacday inay dhacday ayaan hadalka xasuusanaha yiri, sidii qof aad taqaani jir waa hore had maskaxdaada ka maqan, markii aa aragta u garanaysid, saasoo kale ayaa markii aan arko dhacdada ay dhacdo ayaan xasuusanaya yiri hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waxaa laga yaabaa inay iga maqan tahay oo qalbigayga ay ka maqan tahay. Wamaa adri, aniga ma aqaan, anasiya asxaabii miyay halmaameen, am tanaasowhu am way ishilmaansiiyeen. Wallaahi maa taraka calayhi salaatu wasalaam kama tagin min qaa'idi fitnatin, fitna hogaamiyaheedii, ilaa an tanqadi dunya, ilaa dunidii ka dhammaato, yabluqu uu gaaraya man macahu 300 fasaacidan, 300 iyo wax ka badan, ilaa qad samaahu lana waa noo magacaabay bismihi wasmi abiihi wa qabiilatihi. Laakiin ma aqaanuu yidhi saxaabadeeda inay iska hilmaameen iyo inay ishilmaansiinayaan ayaan kala garan la'ah, oo waxyaalahan dhacayo uu leeyahay xilligan aan joogno wayna wada muuqataa annaga waana aragnay ayuu leeyahay, radia allahu canhu wa ardaah. Waqad kharaja way soo wariyeen, way soo saareen ahlu saxiixi wala'ima maa wixii aclama bihi uu ogeysiiyey rasuulka asxaabahu, oo mimaa kii ka mid ah wacadahum uu u yawah bihi maaga, oo min alduhuuri guulaysi ah oo nebiga ka daahir noqda ka guulaysto calaa acdaa'ihi ayay soo saareen ahlu saxiixa, iyo wa fatxi Makka, Maka furashadeedii, iyo wa beyt almaqdis in la furan doono, iyo walyaman, Yaman in la furan doono, washaam iyo walciraaq, iyo wa duhuuri alamni, amniga inuu meel kasta gaari doono oo dunida muslimiinta ay ka talin doonaan oo amni ay noqon doonto ayuu nebiga wada gaarsiiyo uu wada sheegay. Xataa tadcana ilaa ay ka safarto almar'atu min alxiira ay ka safarto ilaa Makka, laa takhaafu iyadoon ka baqayn ila Allah. Waa markii saxaabigii uu imaanayey Cadiy ibn Xaatim Ataa'i, nabiga hadalkii uu ku lahaa waay, laa takhaafu ayna baqaynin ila Allah. Wa ina almadiinata, madiinana satughzaa in lagu soo duuli doono. Wuxuu kaloo nabiga yiri watuftaxu waxaa la furan doonaa Khaybar calaa yadi Caliyin fii qadi yowmihi, maalinkiisa beridiisa uu sheegay sidee u dhacday. Iyo wamaa wixii yaftaxu Allahu ilaahay u furi doono uu u sheegay calaa ummatihi min addunya, wayu'towna loo keen doono ay heli doonaan min zahratiha quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii, iyo wa qismatahum qaybsashadii ay qaybsadeen kunuusu Kisra iyo wa Qaysar, wa qismatuhum qaybsashadooda ay qaybsan doonaan kunuusu Kisra, Kisra keydkiisii iyo wa Qaysar. Waqad qadamnaa waa soo hormarinay.
Kathiiran, in badan oo min dalika fi hadihi siira ayaan kugu soo hormarinay. Waqadamnaa, waa soo hormarinay, maa fi lqur'aani, waxa qur'aanka ku jira oo min dalika. Wa hada, intaan hadda aan kuusoo khulaaseeyaya, yuqniina, nooga filan, can ilidaalati, dheerayn, fi hada almuqaam, booskan inaan sii dheerayno oo iska wadno hadalka, yani intaan hadda aan kuusoo khulaaseeyey, walcaaqil yafham bilishaara weeye, aan nagu filan. Faxasbuka, waxaa kaafiga ah oo kugu filan, maa samicta, wixii aad maqashay, intaasoo dhan ku kaaftoon way. Wa mima kii waxaa ka mid a yuniiru, iftiiminaya, basiiratika ayuha alqaari, ardayahow, maa wixii ama qaariyaho, qofkan wax akrinayo, waxyaalaha qalbigaaga sii iftiiminaya waxaa ka mid a maa mana Allahu, wuxuu Alle ku galladaystay, bihi maaga, calaa rasuulina, rasuulkeena uu ku galladaysto, min cismatihi, dhowriddiisii, lahu, isaga uu dhowray, min annaasi uu ka dhowray, iyo wa kifaayatihi, ku filnaantiisii uu ka kaafiyey, min aadaahu, dadka dhibkiisa uu ka kaafiyey, hada annaas. Arrintaas markaad aragto iyadaaba kugu filan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahu, Allah, yacsimuka, kaa ilaalinayo, min annaas. Sideen u dhacday? Wa qaala, wuxuu alla yidhi: wasbir, dulqaado, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa, fa inaka, adiga, biacyunina ayaa tahay, indheheen anaga kuu jeedno ku ilaalinay. Wa qaala, alla wuxuu yidhi: alaysa allaahu, allama wuusan ahayn, bikaafin, mid ku kaafi, mid macnaha ku filan, bikaafin, mid ku filan ma wuusan ahayn, cabdahu, addoonkiisa. Wa qaala, alla wuxuu yidhi: innaa, annagaa, kafaynaaka, kaaga filan, almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesay. Walamaa nazala, markii ay soo degtay wallaahu allaa yacsimuka, ku dhowraayo, min annaas, sarafa, rasuulka wuxuu kala diray oo dhahay kala yaaca, xujaabahu, dadka asiga waardiyaashiisa ahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: insarifuu, gadooma, faqad casamanii, waa i badbaadiyey, Rabbii caza wajalla, Rabbigay waa i dhowray, casamanii, waa i dhowray, wuxuu i siiyey cismo taam ah oo ilaalin ah, maanta wixii ka dambeeyo iska kala socda. Ilaahay marka saas ugu kalsoonaa, cismadaasna waa la siiyey nebiga, sidaasaana Ilaahay uu ku dhowray. Waqadamnaa, waa soo hormarinay, xadiisu Ducthuur, ninkii seefta ula baxay, iyo wa iraadatihi, doonitaankii uu doonayay, qatla nabiy sala alla alay slam, isna siduu Ilaahay u badbaadiyey. Wa cismatullaahi, Ilaahay badbaadintiisa, linabiyina, nabigeenna, waa noo soo hormartay. Wadakarnaa, waan sheegnay, kathiiran, in badan oo mimaa kii ka mid ah xasala, dhacay, min Abi Jahl, waxyaalihii Abu Jahl ka dhici jirayna waan kusoo sheegnay, oo dhammaantood Ilaahay nebiga uu ka badbaadiyey. Lamaa goortii araada, uu doonay, birasuuli, uu la doonay, sala allahu caleyh wasalam, almakayda, dhagar uu la doonay, fakafaahu Allahu, allana ka kaafiyey, sharahu, iyo wamaa wixii manna bihi, alla uu ku galladaystay, caleyhi, nebigiisa, leylat alhijra, habeenkii hijriyada. Dhafaad wuxuu maray godka gal, inta ka baxa, waxay gaalo ceersanaysay Ilaahay u badbaadiyeyna waa ka arkaysaa. Wa xadiisu Suraaqa, xadiidkii ninkii Suraaqat ibni Malik fi dariiqi, oo nabiga jidka kaga daba yimid oo faraskiisa dhulka u galay, iyadana waxa waaye waa soo aragtay waxaasoo dhan. Intaasoo dhan waa soo sheegnaa. Wadakarnaa mima xasala min Abi Jahl, wadakarnaa maa mana bihi calayhi leylat alhijra, wadakarnaa maa xasala min Suraaqat ibn Malik. Kulli xagga ku xir markaan waa weynaateen. Isku soo wada duub oo wa cala aljumlati fayakfiina, waxaa nagu filan, min hada albaabi, baabkan in nabiga Ilaahay dhowray ah, annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam makatha, inuu nagaaday, bayna acdaa'in aliddaa, cadow aad u daran oo bimaka ku sugan, 13 sana, 13 sano inuu ku dhex noolaa, iyo wa bayna mushaabihiihim, kuwa iyaga u eg dhexdooda uu ku noolaa, min almunaafiqiina ah iyo walyahuud, 10 siniina, 10 sano. Famaa tamakkana, uma suura gelin, axadun, qof oo kuwan ka mid ah, min iisaali adaa, dhib gaarsiintiisa, ilaahi nebiga u gaarsiiyo uma suura gelin, sala allahu wasalama caleyh. Bal kafaahu, Allah ku filnaaday oo kaafiyey, bal kafaahu, waxaa kaafiyey, mawlaahu, allihiisa, mawlihiisa ayaa kaafiyey, shara acdaa'ihi ayuu ka kaafiyey, acdaadiisa shartooda ayuu Ilahay ka kaafiyey, xataa adhara diin, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinka uu dhamaystiray, ama xataa adhara diin, nabiga ilaa iyo diintii uu dhamaystiray, wa tamaamahu, uu taam yeelay diinta, yacni wuu gutay, waa waday, Ilaahana ilaaliyey subxaana wa tacaala. Walxamdu lilaahi, Allah mahadi u sugnaatay, xamdan, mahadin. Sheekha kitaabkii maadaama uu dhameeyey, mahad allana uu ku bilaabay, mahadda alle iyo salliga nebiga ayuu kusoo khatimi rabaa. Walxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed alle u sugnaatay, xamdan, mahadin, yuwaafi nicamahu, nicmooyinkiisi ku aado, wa yukaafi masiidahu, zaa'idintiisana Ku beeganoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo zaa'idiyo ku beegan, kaafinayso, wayukaafi kaafinayso masiidahu zaa'idintiisa waxuu Ilaahayna siiyo. Wanas'aluhu, xamdigaas waxaanu ku sifeynaa xamdan yuwaafi nicamahu, xamdan yukaafi masiidahu, xamdan oo yuwaafi oofinayo oo ku aadan nicamahu nicmooyinkiisa, xamdan xamdi oo yukaafi u dhigma ama kaafinaya masiidahu wuxuu Ilaahay zaa'idiyo. Wanas'aluhu waxaan weydiisanaynaa an yuwafiqa inuu waafajiyo qaari'a hadihi siira, siiradan qofka akhrinayo, ila itibaaci rasuulihi sala Allah alay wasalam, ila itibaaci rasuulillahi, rasuulka alle raacidiisa, iyo calaa asxaabihi inuu raaco, iyo wa ansaarihi. Aamiin ayaan leenahay. Anagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka raali noqdo, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, isaga iyo inta uu jecel yahayna Ilaahay jannada ha ku kulmiyo, nebiga iyo saxaabadiisana Ilaahay ha gaarsiiyo. Annagana cilmiga uu noo sheegay Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa nebiga ku daydo calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku daydo, waddadii ay mareen maro Ilaahay ha naga dhigo, dembigeena Ilaahay ha noo dhaafo iyo dembi waalidkeena. Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo ducaad ah oo caalimiin ah oo diinta Ilaahay u nusraynayno Ilaahay shahaadaha nagu arsuqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu camalkeena ka dhigo khaalisan liwajhihi alkariim, inuu Ilaahay ka dhigo naafic oo wax maxuu ahaaye inta annaga iska duuduubnay ama cashir yaroo aan akhrinoo ka tagnay oo markaa dhimanana baxay inuu Ilaahay ka dhigin, sida culimadii wanaagsaneed a'imadii kibaarka ahaa cilmigooda Ilaahay dadka ugu intifaaceen, cilmigan Ilaahay ha ka dhigo. Qof kastoo arday ah oo cashirkan dhegaystana Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha uga dhigo mid uu dadka sii gaarsiiyo. Waxaan ugu dambeyn dardaarmayaa nafteyda, naftiin u dardaarmayaa cabsida Alleh iyo inaan isu soo duceyno, qof walba qofka kale uu u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana muxuu u aqbalaya ducadaasi, ducaa ulghaa'ib mustajaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena nadiifa ka dhigo. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa qof walboo dacwada ka shaqee, nebigaas aa aragtay siirada aan ka shaqeynay wuxuu rafaad u soo maray inaa adiga maanta diinta hesho waa. Marka intaas nebiga wuxuu ka soo shaqaynayay inaan annaga dayacno maaha. Annagana waxaana laka rabaa inaan diinta u shaqayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan diintiisii nin walba wuxuu kari karo. Adiga wax aadan shaqo ku lahayn ha gelin, fatwo iyo masaa'il adag iyo ha ka hadlin, laakiin dadku salaada ugu yeer, wanaaga ugu yeer, akhlaaqda wanaagsan ugu yeer, hal xadiis dadka u sheeg, hal aayad u sheeg. Yacni mujtamaceena maanta dacwo iyo diin ayuu u baahan yahay. Gaaladaas gaalnimada ku dhimanayso annagaa mas'uul ka ah, nebi keliya ma soo baxaayo. Marka dacwada inaan u istaagno bishatta alwasaa'il, waxba shardi maaha wasiilo gaara oo adiga aan leenahay taas keliya hala mara ma aha, qof walba wuxuu u kari karo. Marka alxamdu lilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayarda. Kitaabka bifadli illah wa tawfiiqihi waxaan masaajidka Diiba oo ku yaalla xaafadda Nasteexa degmada Wadajir ama xaafadda Madiino Muqdisho waxaan dhameynay 16-kii bishii Shacbaan 1444 hijriyadu ay ahayd, ama bisha Maaris 8-deedii ayaan dhameynay sanadka 2023-da. Duubitaanka iyo sixidda iyo kitaabka dib muxuu ah habeyntiisa iyo soo diridiisa waxaasoo dhanna Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan sii wadno, muddo dheerna waa nagu qaatay. 13-ka Rajab oo maanta ah 1445, taasoo waafaqsan 25-ka Febraayo 2024. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo, Ilaahayna ha ka dhigo khaalisan liwajhihi alkariim. Kutubta kale ee aan bilaabi doonana Ilahay hanoo fududeeyo. Waxaan isku dayaynaa insha Allah dowladeena siirada in aan kutub fiican ka duubno, siirada iyo siirat alkhulafaa araashidiin iyo xayaati saxaaba, saddexdaas ayaan mar insha Allahu tacaala dhammaynaynaa. Kutubta kale ee sida xadiidka iyo fiqigana ayagana insha Allahu xiliyo kale ayaan qabanaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.